Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena xulashadaha wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona midowda musharaxiinta oo kulan la qaatay wakiilka UN-ka Soomaaliya u qaabilsan iyo sidoo kale midowda Yurub iyo gebi ahaanba wadamada taageera Soomaaliya oo mar kale sheegay in qarashaadka sida gaarka doorashooyinka ay gebi ahaanba aysan bixin doonin. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka alolsanayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Mareykanka iyo Kenya oo mar kale ka arrinsaday xaaladda guud ee Itoobiya ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena xulashada. Mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa waxay kulan ay la qaateen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa waxay si gaar ah kaga wada hadleen xaaladda guud ee doorashada waqtiga kan, iyagoona si gaar ah u falanqeeyay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jira sida looga gudbi lahaa. James Swan iyo sidoo kale wakiil ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa waxay kulankooda si cad ay uga hadleen sidii doorashada Soomaaliya loo dadejin lahaa, islamarkaana looga qeyb qaadan lahaa hanaanka doorashada, iyadoona sidoo kale ay midowda musharaxiinta ay si gaar ah kaga hadleen tallaabo kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xaalad kasta loo baahan yahay in xalkeeda la raadiyo, islamarkaana la dedejiyo kuraasta golaha shacabka. Waxaana doorashada Soomaaliya ay hadda u muuqataa mid dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar ah ay ugu mashquulsan tahay, iyagoona midowda musharaxiinta ay sheegeen in hadda ay jirto muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hase ahaatee midowda musharaxiinta iyo wakiilka midowda wakiilka United Nationka ama Qaramada Midoobay ayaa waxay ku wada ballameen in doorashada Soomaaliya la dardargelin doono, islamarkaana ay si gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya uga shaqeyneyso sidii dowladda ay mar weliba ay u dadaali lahayd oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaana tani u muuqataa in ay kulamo kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey ay yeelanayeen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si gaar ah looga hadlayay doorashada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha dalka hore u ballan qaaday in doorashada ay dedeji doonaan, inkastoo ay jiraan xaalado kala duwan oo dalka waqtiga kan uu ku sugan yahay, qeybo ka mid ah xaalado abaareed iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Haddana doorashada Soomaaliya ayaa waxaa horey si gaar ah loo sheegay in la dedejin doono, inkastoo madaxda dalka ay si gaar ah waqtiga kan ugu mashquulsan yihiin xaaladda abaareed ee dalka ka jirto, islamarkaana ay dad fara badan oo Soomaali ah ay abaar xoogan ay soo wajahday oo ku sugan deegaanada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga hadlaya waqtiga kan xaaladda guud ee waqtiga kan, sidii loo xallin karo dagaalka iyo sidoo kale Ahlu Sunna tabashooyinka ay qabaan. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlay sidii mar weliba loo xalin lahaa khilaaf weliba oo jira, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ay dhexdhexaadiso, xilli maamulka Ahlu Sunna la sheegayo in hubaruursi kii ugu dambeeyey ee wade. Laakiinse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu sheegay inuu mar weliba diyaar u yahay wax weliba in la xaliyo, islamarkaana tallaabo kasta muhiim ay tahay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa horey u ballan qaaday in doorashada Soomaaliya la dedejinayo, islamarkaana uu kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada dalka oo si gaar ah kagala hadlayo sidii mar weliba loo dedejin lahaa doorashada, islamarkaana looga shaqeyn lahaa wax weliba oo ku aadan sidii doorashada loo dedejin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana waxa uu horey u tilmaamay in ay mar weliba xukuumadda ay diyaar u tahay, islamarkaana uu madaxweynaha horey u ballan qaaday in doorashada madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay inay dhankooda ay ka garab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hore waxay u ballan qaaday in guddiyada doorashooyinka looga baahan yahay inay dedejiyaan, islamarkaana si gaar ah u sheegtay in ay wax muddo kororsi ah ayna jirin, xilli warar ah laysla dhex marayo inay jirto muddo kororsi. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa hore waxa u ballan qaaday in doorashada Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka mas-uul yahay, islamarkaana horey u ballan qaaday in wax faragelin ah aysan jiri doonin oo ku aadan xagga madaxweynaha dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tan iyo markii uu yimid dalka wax badan ka qabtay, iyadoona hadda eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo horey warar been abuur ah oo uu tilmaamay oo ku aadan in muddo kororsiga 2da sano uu doonayay inuu dhammaysto. Hase ahaatee, eedeymaha kala duwan ee midowda musharaxiinta ay jeediyeen ayaa waxay yihiin kuwo wax makaba jiraan ah oo horey uga soo yeeray midowda musharaxiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hore waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gebi ahaanba guddiga doorashooyinka ay diyaar u yihiin in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana laga shaqeeyo sidii doorashada Soomaaliya ay mar weliba waqti wanaagsan ee ku dhici lahayd. Inkastoo hadda dib u dhaca doorashada ay tahay xilli mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaar ah ugu mashquulsan yihiin samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee abaaraha kala duwan deegaanada dalka qaarkood ay ku haysato, iyadoona hore madaxweynaha dalka uu amray in si gaar ah looga garab istaago dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyso sidii dadka Soomaaliyeed waqti kan loo samata bixin lahaa. Madaxweynaha wadanka Kenya iyo dowladda Mareykanka ayaa waxay mar kale ay si cad uga hadleen xaaladda guud ee ka jirto wadanka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa waxay si gaar ah uga wada hadleen sidii loo dadejin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa carqaladaha kala duwan ee ka jira wadanka Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Kenya oo dhowaan imaaday wadanka Itoobiya ayaa waxaa si gaar ah oo u sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira Itoobiya, islamarkaana mar weliba tallaabo kasta ay noqonayso si mid si gaar ah looga shaqeynayo. Tani ayaana ka dhigan in saameynta ugu badan waqtiga kan xaadirka ah ee Itoobiya ka jirto Mareykanka iyo sidoo kale Kenya ay doonayaan in gebi ahaanba la xaliyo. Madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa horey waxa uu sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in xaalad kasta oo jirto la xaliyo, islamarkaana tallaabo kasta muhiim ay u tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay si gaar ah u garab istaagayaan. Hase ahaatee, Antony Blinken ayaa waxa uu ballan qaaday in ay dowladda Mareykanka ay mar weliba ay garab istaagayso ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Master Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageero kala duwan ka helaya wadamo aada u fara badan, iyadoona dowladda Mareykanka hadalkani ay sheegtay uu noqonayo mid ay hadda faa'iido fara badan ay ku qabi doonto, inkastoo dowladda Kenyana ay ka mid tahay dowladaha hadda doonaya in la xaliyo xasaradaha ka jiro wadanka Itoobiya, taasi oo ah mid sanad jirsatay tan iyo markii Nofembar sanadkii 2020 dagaalo kala duwan ee jabhadda Tigreega ay ka abuureen wadankaasi Itoobiya. Taasi ayaana waxay noqotay in dalka Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa xaalado kala duwan uu galo. Hase ahaatee, wadamada caalamka ayaana il gaar ah ku haya waqtigii kan dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya oo sanad jirsaday. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in hadda ay soconayaan duqeymaha ay ciidamada Itoobiya ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah wadankaasi. Magaalada Addis Ababa agagaaradeeda ayaa waxaa hadda lagu soo waramayaa inay kusoo siqayaan jabhadda TPLF, inkastoo aagaga qaar ay ku xoogan yihiin ciidamada Itoobiya, islamarkaana marnaba aynan ogoleyn in loo soo gudbo dhanka caasimadda Itoobiya. Caasimadii Itoobiya Addis Ababa ayaa hadda waxay u muuqataa mid qalqal xoogan gelayso, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeyso ay u muuqato mid gebi ahaanba ay dhibaatooyin kala duwan ay cagaha la sii gelayso. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa horey waxa uu amray in ay mar weliba ka go-an tahay inay adkeeyaan ammaanka guud ee caasimadda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa mar kale sheegay in dowladda Uganda ay kooxaha argagixisada ah ee ka jira dalkeeda ay si gaar ah gacan bir ah ugu qaban doonto, islamarkaana ay ka hortegi doonto cid kastoo amni darro ka wado. Kadib markii qaraxyo ismiidaamin ah ay ka dhaceen gudaha wadankaasi Uganda ayaa waxaa hadda mar kale ay dalkaasi u muuqanaya mid xaalad amni darro maalmihii ugu dambeeyay cagaa la sii gelaya. Hase ahaatee, madaxweynaha dalkaasi ayaa ballan qaaday inuu si gaar ah uga hortegi doono cid kastoo amni darro ka wado wadankaasi Uganda. Guud ahaan asxaabta aan jecelnahay, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawad, haddii aad janaalkeena kugu cusub yahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada Wararka.